Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara xilligan anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddiga aaska qaran ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, marxuum Cali Khaliif Galaydh. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu soo gaaray xalay saqdii dhexe magaalada tan Nairobi, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey siyaasiyiin iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Sidee u dhacay weerarkii lagu qaaday macallimiintii dugsi qur-aanka ee lagu laayay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a: gobollada dalka Australia ayaa waxa ay bilaabeen in xuduudaha ay isu furaan, maadaama kiisaska coronavirus ee waddankaasi uu aada u sii yaraaday. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.